Media oo dhan buu la socdaa. Mobilkan ku jiro maalin mid kale u haystaa, wixii buu ka eegaya, maxaa cusub, maxaa nooya, nofi nooya jadiid, waxaasna waa carab. Adduunka kale Ruushku xitaa wuxuu idhahay, isaguna wuxuu idhahaa dee nooya buu idhaha wax waa saas. Marka eeg, wixii cusbaa buu qofku eegaya. Marka marba uu soo gelaya Ciise iyo Injiraamiir iyo iyagoo iska mawduuc. Waxa weeye wixii markasta inay marka dadki la wadaagaan wixii soo gelayay cusub ee jira ee degdega. Markaasoo kale waxay noqonaysaa waa joornaal, waa joornaal, waa iyagu waa daily use, waa akhbaar cusub oo maalin kasta dee laydin keenayo. Oo markaa dadka akhbaarta cusub ee maalin kasta dee idin keenaya, idiguna qudhiinu dee taageera oo la socda, waayo qofkii wuxuu samaynayaa inuu war baadi doono, inuu yacnihii wararka oo dhan soo wada eego, Ingiriis, af Soomaali, af Jarmal, maxaa qoran Soomaali, wixii oo dhan maalintii dhowr jeer uu soo galo, mar bilaaw warwar cusub baan idiin siinaa. Markaa joornaalada caalamka waa la iibsadaa, media qofku markuu hadlay waa la iibsadaa. Marka inamadiina maalin kasta saa oodlay joogana waxaan leeyahay bal iibsada oo la socdo, dee dadka kale waa la iibsadaayey, bal wax bixiyo xagga jabadana fura inaad u socdo waan
Libaaxyadana libaaxyadana ku dara, libaaxyadana igu roonaada intaana ku dar.
Waa lagu shiri libaxda Galmud oo halkan ka qaatee ilaa ninka suma taqaanin la yidhaaho, maxay tahay, Baabullah, ninkii kiliibkiisa ku soo shaacbaxay ka dubay ninkan ahaa Xasan buu ahaa. Wallaahi bilaahi, waa kiliibku Baabullah uu ku galay suuqa, yaa duubay?
Dubay ha, runtii anaa dubay ha, runtii anaa dubay.
Xasan baa duubay.
Waa kanuu leeyahay gas.
Markaasaa weliba habeenkii u sheegna. Habeenkii weliba tan qolkiisa ugu tagna ku nidhi kaa duubnay intaasu maraya.
Yaa soo maaragtay kiliibka? Markuu yaa lacag waan jeclahay, waxaan waan jeclahay, waxaa ma daawatay kaa yaasow?
Nin
Ya?
Qabto.
Baabula kuuleeya ma daawatay? Anigu shaqa waa waxa uu leeyahay ma daawan.
Iyo inaan anu ma rabo halkan Baabula inaan kaa hadlo.
Maya, maaha, wuxuu ka hadlaynaa kiliibka, may isaga maaha, may kiliibka uu leeyahay baan ka hadlaya yani.
Ma daawan, ma daawan wallahi, ma daawan.
Qofka suuqa geliya waa aniga.
Muu fahminay kiliibkii ugu qarxay baan ku urisay hadalka qofka maaragtay. Waxaa jira suuqa gala oo dad badan oo magaalo kale iyo baadiye iyo dad badan iska daawadan oo qarxaa jira moogto, oo dadku isku soo wada duuban oo soo wada qaataan. Nin kala duubay, Xasan baa ka duubay habeenkii daaqadan la saarnaa. Hadda eeg ninkan Xasan, anigu libtiisa waan u qireen adeer, waayo waa nin inadeerkaya, ninka inadeerkaya anigu
Wixii video qarxay, ha, yes.
Kiliibka,
Waa ninkan 100 video baa daa u qarxay ninkan Xasan. Niyo ninkan Xasan waxaan leeyahay, Xasan hore u soco, niyo hawshaada wado ku socon aradna.
Ha, nin markaa ota ninka dhalinyarada markuu media soo geliya caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Dhalinyaro badan baan garanayaa oo xitaa beel ahaan annaga beeshayda ka soo jeeda, wiil yaroo loola jiray Saka Halac, wuxuu soo qaadan jiray halac sidii loo eryarayey dirweynu ka dhaca, cidda eryadiisana kuwaa u ka dhashay ahaayeen. Had iyo jeerna ninka raggaa ninka cid ugu xigaa xiniyaa qabta. Waan arkay dhalinyaro kalean arkay oo dee beelaha kale isaa ka soo jeeda, laakiin dee aan ba'yataa mid nahayn, laakiin raggooda beeshu ka soo jeeday odhanayaan libaax libaax dhalay, cidna kaama horeyso, ku soco, oo la garab taagan yahay. Halkaa nacaska reeraha kale garab istaagaan, Habar Jeclo ninka xiniyaha leh ayay xiniyaha kusii dhegaan. Taana ka ilbaxa oo kudayda sidaa dadka kale oo niyo baasha war Shaakiro soo qabsa.
Warmaame Shaakiro way joogtaa, inantii way kuu fadhidaa, waa taa fadhida weli. Mrs VIP, walaal daqiiqadan Shaakir soo qabto daqiiqad.
Waa bal abti, malab iyo waxaad cabtaa, malab iyo abti waxaad cabtaa xasu iyo toon isku qaraac adeed guriga taalo. Toon ma abti ma taallaa?
Waan cunay.
Okay, abti toon iyo malab iyo adduun leeyahay iyo xabaasuud ha.
Kugu dhacay.
Yar raxiishiida dhaha abti.
May waa codku baa yara xiran.
Cimilada Isbedelaysa weeye.
Khadar Cabdi Calow inaad soo dhowow.
Cimilada abti.
Xasiid cunay, xasiid ma hayo, xasiid ma hayo, waan cuni lahaa wallah.
Xasiid cuna, xasiid xitaa waxan way biisaa, hargabka way biisaa.
Waan dooranaya iyadana.
Anaga laftigayga madaxweynahaygii meega xalxaliis laftigiisa isna duraygaasa ku dhacay baalkan
Xasiidda berritaan soo iibsanaya.
Duray baa dadkii ku wada dhacay meega, anigana wuu igu soo socdaa, subxaan Allah.
Berri baan soo iibsanaya dilaa ka.
Bal iska yareeya hadallada.
Amira, hoos ay tegaysaa.
Labadan baa soo dhowey.
May, joog walaal, iska joog.
Ilaa maanta madaxay xanuuca oo laba furuutaa baan cunay wallaahi, wii soo hayaan u malaynay suu ii xanuunay ilaa cunuhu.
Khadar Cabdi Calina wuu yimi, yaa uga degay talo Khadarna?
Anigoo la yaaban heedhade waa islaamaya, anigoo la yaaban Khadar baashoo lagu iibinayo, Ilaahay yaabuu keenay, dibeta waa duubay. Ilaan Maraykankuba.
Ilaa baasha xasiida la yidhaaho waa wax qaali ah oo Maraykankaba iyo garowga iyo haruurka iyo ilaa waxani waa wax ka qaali ka ah Maraykanka.
Family inaad raadban ku salaama, laakiin family
Waxaabay igu yidhaahdeenba, adeer, dunidaba waxaanu ku haysanaa waa xasiida bay ku leeyihin.
maayis baa
Shaakiro, caawa waan qurxinaya daba waayo haddana bay soo cayda kowdhi. Shaakiro, waxaa tay ninkii ugu horreeya lagu qabtay Maraykanka.
Inaad maanaa ku soo caayay.
Inaar uunsi ninkii sidee baa daa tagay oo joog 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 yaar joog odayga hadda caayey odayaarta soo caayey. Waxaa tay ninkii ugu horreeyey ee wada gawaadhidan yarre tagaasida ee lagu qabto uunsi ee laga shakiyey inay tahay waxaan xashiish ama drug baa tiri waa uunsi baan sitaa ee la qabtay baa tay horta kowdhi.
Maxaa sitay markaa?
Imisa lagu xukumay? Uunsi baa sitaa, imisa lagu xukumay?
Uunsigu waxay de magaraabaad ka wadaa? Uunsiga maxaa la dhahaa?
Uunsi caadiya de, uunsiga caadiga duurka iibiyaa baa siday.
Uunsigu waa hay. I wanna know what's unsi.
Kan
Maxaa unsi la dhahaa de?
Somalian perfume.
Ma islaam baan ahay de markaa anigu waxay unsi baa sitay.
Unsi baa lagu macnaynaya, Shaakirow.
Dee haye, markaa ma islaam baan ahay waaye ilaa afka ciyaalka ku hadlaysa maxaa idinka weyn?
Unsigu isaga gabadhida lagu shitaaye.
Bardaan isu dhegaysano. Guuleed baa sheegay, wuxuu ku yidhi maalin dhow toore Shaakiroo sida 5 kilo iyo unsiya oo islaan u waday unsiga keenta ayaa la qabtay. Drugs baa la mooday wixii iyagu ma garanayaan. Drugs baa la mooday wixii xashiishad baa la mooday. Waxay waxaan waa drugs, waa xashiish baa la yidhi waxaan.
Waaye.
Marka waxaan noo maqaalaa adigu inaad ku gashay ilaa meesha bil aad jeel ku jirtay, wixii dee maxkamad kugu socoto. Marka unsiga xaggaad u siday? Unsiga ayaa la waayaadu tagsiilaatay moogti, qof tagsiilaa baa tay qofka qaraabula saari karaa moogti.
Haya.
Wax bir
Marka unsiga eeg, unsiga waa kii horta yaro jooga wixii waa.
Badaaya hadda mise isaga is eryanaya isaga Su'aal qalbiga jebisaan odhanaya, jawaab qalbiga jebisay sidaa suu soco.
Ama maybe hore isma eryanayo.
Elias waan dhowraa moogti.
Joog joog, waa la saaya maanta, waa la saaya Shaakiro.
Siidaa waaye.
Unsiga waa taqaanaa, unsiga waa kan yara kooban awal kartuum loogu soo buuxiyey, xagga dambe kusoo guray gaadhiga oo tagsiile. Odayga waa la raray, gaadhiga wuu socday, islaamo mucaarada raray oo isaga kasoo horjeeday oo Muuse. Waxaan adugu ninka waa la qabto, waa la xidhay baana lagu yidhi. Arrinkana waa loo guulaystay. Maxaa arrinkan ka jira markaa? Unsigaad uma qaado, xashid ma lagu qabto.
Waayahay, unsigu waxa weeyaan baa tiri waa kaa dumarka ay shitaan soo maaha? Se messageka lagu soo qoraayo private message waa sidaas soo maaha?
Unsi waxa weeyaan Gurigaa lala shitaa.
Dumarkaa shitaan, dumarkaa shitaan soo maaha markay umulaan?
Mostly.
Haddii laydin tuujiyay ma private baad leedihin markaa garaaci ku socdo.
Horta Iliyaasow, talow ma ku idhahdaa Ilyaas ma jabiya qalbada? Talow mise waa ka daaya odayga? Odaygu wuu xanaaqay.
Su'aasha Anigu waxaa
Ama ku reer soo caayi doonaa ama xanaaqay. Waa iska dhaafaya, waa iska dhaafaya Ilyaas, qalbada jabin maayo. Ilyaas waa isagaa dhaafaya, waa isagaa dhaafaya, ku soco.
Horta yaa jebin karnaa weliba mayniin laba nood iska soo degdegayo. Anigu kuusoo degdegi maayo kale dee soo degdegaysi nacsiin bani. Laakiin aniga waxa Dee horta yaa ruux anigu daano kuma rabo, laakiin qofku waxaan waa layku yidhi, waxaa layku yidhi ninka unsi baa lagu qabtay, ma been ba mise waa runte?
waa wareejinaya waaye waay.
Waayo maya.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa i magacaaga unsi wax la dhaho horta garan maayo marka hore.
Haya maya. Waa unsi caadi
Malmal baa kaa la yidhahdaa, carruurta loo shidaa.
Wareedhe.
Okay.
Unsiguna waa isla la yidhahdaa marka habeenka jimcaha gabadha la dubaynaya uunsataa.
War imika jeer baa meel lagula qaatay Shaakir Ciise, maxaad u dafiraysa? Ma unsi baad leed ma garanay?
Lagu dafiraya ninkan waa lagu qabtay waxaane.
Let me explain it. Can I explain it, please?
Wallahi bilcaa waa igu horeysa.
Criminal baa tahay wallahi, criminal, wallahi criminal baa tahay brother, criminal baa tahay. Waa lagu qabtay laba gaari unsiya lagu qabtay ah wallahi unsi oo xashid la muuday.
Can I explain it?
Iminkana dacwadooda way socotaa. Aragaas way ku maqaalo, way ku maqaalo, laakiin maanta caddaada waan ka hadlaya. Laakiin imika waa ku maqaalo.
Dee Shaakirow, inaadeer xiniyihiyaa kaa siibay isdifaacde, maxaa kugu dhacay?
Inaadan Ilyaas waa ka wareejinaya soniga idiin sheegay dee. Waxaan ku Ilyaas waa sii deynaya. Inaad waa ka wareejinaya Ilyaas.
Waa ninkii Khadar baa dib soo qoraya, dib soo qoraya Khadar. Unsigu unsigu dee waa sharci darro.
Odayga waa ka wareejinaya,
Waa sharci daro, waa runtii sharciga jebisay.
Kolkay duulinahayne adiga Shaakir oo adiga ragga Isaaq ugu aftahansanaa Etoobiyada keeni jiray waxaa marateynaya hortooba keen waaye.
In adeer, waan iska baashaarayaa, waxaan ku jiraa 4 maalmood oo holidaya, dee waan iska sheekaysananaa inoo wada barnaamijyo adigu waa dhegeysanaya.
Fasax baan ku jira joog, anaa hadlaya de fasax haddaba fasax hadday noqotee, fasax hadday noqoto anigu jooga fasax baan ahay oo caawa niyo.
Soco, ku soco, Horta, Waa in lagu horta dadkiina madowda horta dadkan Iliyaasow.
Fasax ayaa hadda
Horta dhegeyso, Xaaji Xaraawey, bannaanka waad soo istaagi doontaaye, dhegeyso, waxbaa Ilyaas ku soo daba gabanay. Arrin baan idiin sheegayaa, weligaa iyo Allaha horta doqonnimo waxaa kuugu filan haddii kelmad lagu yidhaahdo inaad shan shan kelmadood qofka ku tiraahdo. Sometimes waa inaad dul qaadataa, lagu cayin karaa, lagu karbaashi karaa, beerka lagaa laadi karaa. Yes, of course, waa inaad qaadataa. Ma aha haddii siduu Sheekh Mustafa yidhi, haddii gacan lagugu soo taago inaad shan qofka ku taagto, ma aha, oo doqonnimo weeye. Sometimes ha lagu caayo, dulqaado, soco. Xaaji Xaraabo ayaa wuxuu life buu soo galay maalin dhaweyto. Ilaan Xaaji Xaraabadu waa nin weyn oo Xaaji Cabdiraabo, Allah u naxariista, ayuunbaa ka weyn. Dadku waa yaabeen markuu lifeka soo galay, saasay u egeen, war kaalay, ninkan codka yaree meesha ka hadlay dadka cacaaya ma odayga inta leegbaa? Dadku markaa total bay moodayeen. Waaryaahe, halkan buu soo galay, wuxuu leeyahay dee Axmed Faarax baa, Axmed Faarax maxaa sida Axmed Faarax maxaa dagaalka loo soo daayey, laba buur madow u soo wax noocaas ku hadlaya. Dadku dibete waxay leeyihin Xaaji Cabdiraabow nin weyn baa, maxaa la idhahdaa, Xaaji Xaraaboy waa nin weyn baa tahay, waxaanad ka hadlaysay garkaagu isma lehee, sheekada naga bedelo, wax weyn ka hadalo, dalkii ka warrano, xaaladii ka war saa tahay baa dadku ku yidhahdeen. Dadkii daawanayay waa subax dhaweyto.
Masawirka marka
nin wata Xaaji Cabdiraabow baa live soo fadhiistay uun.
Iyo Cabdi iyo Total bay wala kala garan waayey, maxaa tihi Xaaji Carabi iyo Total bay wala kala garan waayey.
Raamus Xajaraawi Raamus waxaan waa tumbaraaye.
Waa tubara total buu tumaraaciyey.
Yaar, ku soco, ku soco, janiga iska celi, ilaaha ku sheegaysa, ku soco.
Ilaahay sheegaysa ninka iska celi kulaa. Ma ninka uunsiga yidhi ma garanayo uunsiga, maxaad ka wadaa? Cay ku egyihiin.
Walaal, uunsi uu garanaya, he's acting dumb.
Ninka uunsiga dafiray waad leedahay iska celi, adu maxaa kugu dhacay?
Sheekada usiga haddaad ku soo celcelisaan, jawaab qalbada ku jebisaan ku hayaa. Xaaji Xaraaboy Ilyaas waa ka dhiiceeyey.
Xaraabo inaad ma sida Yaar Ciisow.
Ku sii daa haddaad rabto.
Hadda ninkuna barca tuug buu ku ahaa, ka war adiga imika kaa baqay. Inaad argay barca tuug kaa baqay, ka war war.
Dee inaad adba soo kalamaan baqin, ma nacas baad Xaaji Xaraabo u haysataa? Adba soo adiga kaama wareejin, isaguna dee wixii buu fahmay.
Haddaad barca timanta, wallahi aduu ku xadi lahaa, wallahi Burco ninkan tuug buu ahaa, ninkan barca wuu xadi jiray, gawaadhida qoryuu saarayin buu xadi jiray, militarigu dee dhici jiray, nin balaayaa buu ahaa. Iminkana waaban garan lahay Xaaji Xaraabo laleeyahay nagaam Xaaji Xaraabo anno noocan oo nacas Xaaji Xaraabo maxaa
Horta nacas ma yihi.
Gawaadhida dhacday meeye markaa gawaadhida dhacday.
Halkuu kaaga miisay maad garaneen, xadhigaad kala ciyaartay iyo kuu kaala ciyaaray, dulqaadku ku muujiyey, dulqaadkiisaan muujinaya, waayo ninba ninku ka weyn yahay waa inuu u dulqaataa. Ninba eeg, adiga wuu kaa wenyay, wuu kuu dulqaatay, anna isagaan ka weynay, waan u dulqaadanaya. Marka baasha fahaniyow, hadduu kugu ruqaansado waa ku ruqaansanaya. Eeg, hadduu kugu ruqaansado waa ku ruqaansanaya.
Nin wax loo sii kara maaha.
Eeg, laakiin baasha meel aan joogay da geemayo, waa ku sidee camo baasha waa TikTok de fahan, waa ku sidee.
Oo islaam baa faruurnay.
Reer magaal, reer magaal dhalay iga dhe Axmed Faarax, dee inay reer magaal yihiin waxyaabaha lagu garanaya
Islaam baa faruurnaydooda baa qabay.
Waaya, Amiir baa maamaaye.
60 sannadood buu islaantaa qabay.
Waaya.
Kabacdi odayaashana hilibka geela baa la idhaa xagal baa ku jirta. Odaygiiba miyigii ka yimiyo magaaladii buu yimiyo, magaaladii neef geela lagu qalay buu yimiyo, waar xagal iyo gaaban ii dhib buu yidhi.
Waaya.
Odaygii baa dabeetana markuu xagashu waa sida taartoo kale way jiidantahay oo labadaa iliga hore odaygii ballashka soolo ka soo duula.
Waaya.
Galabtii buu carraabay odaygiiyo wuxuu qaaday dee sonkor yar iyo shaah madow iyo dee biriis yaro, sigaaro biriis ama galaan iyo in milaxaya, dee waxbuu qaada.
Naa kordhi baad soo wada miya? Naa kordhi, kordhi ku soco.
Maya, dabeetana islaantii baa dee ku soo xartay ila odaygeeda xaaji eeya mase candhuuf yar odayga ka soo bodi sainta saa agtee tiri ee bal calafkiisa eega siduu u eegyahay ee nagala badhafka xuna daloola. Intuu saa eegay bal wuxuu ku yiri naalada sannadeeda fururanku qabay afna daayo, afna daayo. Wuxuu uga socday caloosha 60 sannadood fururana ku qabay, ma maanta waan ilka beelay ayaad leedahay? Ma garanaysaa ayay dee afkaaga eeg. Shaakir Ciise oo gabadh 72 jeer guursaday oo furay, habeenkiina mehersan jiray, maalintiina furi jiray.